رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. Suuratu Fusilat ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waa suurad maki ah oo ka mid ah qur-aankii soo degay nebiga hijradiisa ka hor, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mawduuceedu waa mawduucaadkii ay ka hadli jireen suuradaha la midka ah oo usuusha iyo tawxiidka iyo ummadihii hore iyo rusushoodii wixii dhex maray iyo aakhare iyo mabaadi'da waaweyn ayay ka hadlaysaa ama ay ku saabsantahay. Waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilaabay xuruufta muqatacada ah, xuruufta gogo-an oo aan soo sheegnay kulligeed tafsiirka la marinayo inay tahay in la yidhaahdo Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala ujeeddada iyo dantuu ka leeyahay, oo intaa lagaga hadho. Xaamiim, allahu aclam bimuraadihi bidalika, Ilaahay baa garanaya subxana wa tacala macnaheeda. Kelimadaas kelimo luqadii carabiga lagu yaqaanayna maaha ee qur-aanku kusoo degay. Qur-aanku kelimo uu fasirayna ma aha, kelimo xadiidku fasiray oo nebigu fasirayna ma aha. Cilmigeeda in Ilaahay loo daayo way marka laga gaabsado. Tanziilun, haadaa kani tanziilun soo dejin wey oo min alraxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaatay, Allaha naxariista guud leh, alraxiimi midda gaarka ana leh. Kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo fusilat la kala bixbixiyey, aayaatuhu aayadihiisa la kala bixbixiyey, qur'aanan xaal uu qur'aan yahay ayaa aayadihiisa la kala bixbixiyey, qur-aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, qur-aankaasoo liqowmin qowm u sugnaaday, qowmkaasoo yaclamuuna wax garanaya, qur-aankaasoo bashiiran mid bishaaraynaya ah, wa nadiiran iyo mid digaya ah. Fa acrada wuu jeedsaday, akharuhum badankood way jeedsadeen, oo fahum iyagu laa yasmacuuna ma maqlayaano, maqal qaadasho iyo intifaacidi ku jirto ma maqlayaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen, quluubunaa qalbiyadannadu fii akinnatin daboollo dhexdooday ku jiraan, mimaa shay xaggii bay daboollo kaga sugan yihiin, tadcuunaa aada noogu yeedhayso ilayhi xaggiisa. Wa fii aadaaninaa dhagahanaga dhexdoodana waxaa ahaaday waqrun maqal culays, culays baa ku saaran. Wa min bayninaa dhexdannada iyo wa baynika dhexdaadana xijaabun astur baa ahaaday, aniga annagiyo adigana xijaab baa inoo dhexeeya. Facmal marka camal fal, sidaadaas ku soco oo ku camal faloo wado, inanaa anaguna caamiluuna kuwa camal falayaanu nahay. Qur-aanka ayaa laga bilaabay in laga hadlo. Sidaan usoo barannayba suuradaha ku bilowda xuruufta noocan oo kale ah inta badan qur-aanka ku xigoo laga hadlaa. Sidaas daraaddeed baa culimmada tafsiirka in badan oo ka mid a waxay leeyihiin waxaa xuruuftan loogu bilowday xikmadda ku jirta waxa weeye in la tilmaamo qur-aanku inuu yahay mucjis uuna khalqigu la imaan karin isagoo kale. Saas daraaddeed baa waxaa lagu bilaabay xaraf ama laba xaraf ama saddex xaraf ama ka badan oo macnihiisii aynan garanayn. Kadib baa qur-aankii laga hadlay. Macnaheedu waxa weeyaan qur-aankani isagoo kale lama imaan kartaana xagga Ilahay buu ka soo degay. Qur-aankani marka waa soo dejin. Xaggee laga soo deji? Allaha naxariista leh, Alraxmaan waalraxiim waa laba magac oo Ilahay magacyadiisa ka mid a subxaana wa tacaala. Sifatu raxma ayayna xambaarsan yihiin, oo macnaha Alraxmaan Sida ay culimo badan leeyihiin waxa weeyaan naxariista guud ee khalqiga intooda xun iyo intooda fiicanba ay haystaan Allaha bixiye wey subxana wa tacala yuu ku tilmaamay. Alraxiimi midda gaarka ahee dadka wanwanaagsan ee ahlul iimaanka khaaska ku ana, taana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa bixiya. Alraxmaani araxiimi waxaa kaloo dhihi karaa waa in sida Ibnu Kathiir iyo alumaya soo rajaxay, Alraxmaan in la yidhaahdo waa sifatu daat bay tilmaamaysaa, yacni naxariista ku tilmaanaa. Alraxiimina waa sifatu ficlin bay tilmaamaysaayo khalqigiisana u naxariisanaya, yacni waana ku tilmaamay, waa sifatiisa, haddana waa sifo mutacadi ahoo khalqigiisa gaadho ugu naxariisto. Allaha naxariista ballaadhan bixiya kuna tilmaaman, kaas buu xaggiisu Qur-aanku ka soo degay. Maxay ishaaraysaa marka? Waxay ishaaraysaa Qur-aanka soo dejintiisu inay naxariis ahayd. Qur-aankan soo dejintiisi naxariis Ilaahay khalqigiisa ugu naxariista tii ugu weynayd wey. Saas macana kitaabkaasi waa mid la kala dhigdhigay wey oo aayadihiisa la kala bixbixiyey, yacni lakala la faahfaahiyey wey macana. Aayadihiisu lafdi ahaan way kala baxbaxsan yihiinoo waa adiga arkaya aayad walba aayadda ku xigta waxaa u dhexeeya faasil baa udhexeeya, waa kala baxsan yihiin. Xagga macno ahaanna waa la kala dhigdhigayoo waa la caddeeyeyoo wax isku dhex jira maaha. Fusilat aayaatuhu, yacni axkaamtiisa iyo macaanida uu ka hadlayay iyo waxyaalaha uu jidaynaya iyo wax isku dhex jira ma aha oon la fahmi karin, waa wax cad wey macnaha. Qur-aankaasi sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey isagoo xaalo uu yahay yacni Qur'aan carabi loo aaneeyey, waa luqadda uu kusoo degay oo luqa carabiya macnaha. Qur-aankaasi yaa ka faa'iidaysanaya? Liqawmin yaclamuuna, dad wax garanaya, dad aqoon leh oo inay wax gartaan diyaar u ah, dadkaas ayuu u sugnaaday oo iyagaa ka faa'iidaysanaya. Qur-aanka tilmaamihiisa waxaa ka mid a waa bishaareeye, ciddii raacdoo rumaysa oo ku dhaqan tahay janno iyo naxariis Ilaahay buu u xambaarsanyay inuu ugu bishaareeyo. Ciddii khilaafto oo diidana cadaab Ilaahay iyo ciqaabtiisuu uga digayaay, waa nadiir. Sidaa markuu Ilaahay u tilmaamay wax yacni kitaabka qiimaha badan ee naxariistiisa uu soo dejiye tilmaamaha leh, gaaladii mowqif bay ka istaageen. Fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuun, intooda badan waa ka jeedsadeen rumayntiisa, barashadiisa, ku dhaqankiisa ma maqlayaan. Fahum laa yasmacuuna macnaheedu waxa weeyaan ma dhegaysanayaan. Samaacana waxaa laga wadaa maqalkii ay uu la socday aqbalid iyo ku intifaacid. Dhegta inuu kaga dhacdhaco waa laga yaabaa, laakiin maqal intay u qasteen ay ku intifaacayaanoo inay ay tadabburayaan oo inay fahmaan oo ku dhaqmaan ay ugu talagaleen ma maqlayaan. Bal iskaba dhaafe, waxayba leeyihiin macangegnimadooda nebiga waxay ku yidhahdeen quluubtannadu way daboolantah, quluubtannada daboollaa saaran, waxaad noogu yeedhaysa quluubtannadu waa ka daboolantah, meel ay ka gasho waxaad sheegaysaay irid uma furna, qalbi xidhan miyaa wax gelaya? Maya, quluubtannadu waa xidhantao waxaad noogu yeedhaysa waa ka xidhanta. Dhagahanagana culays baa saaran oo maqal culays baa ahaaday, adiya annagana xijaab baa inoo dhexeeya iyo astur. Sidaas daraaddeed taada wado, annaguna taadnadaan wadanaynaa. Bal meeshay ka istaagaan fiir, maqalkiisa keliya hadday ka tegi lahayn xataa arrintu waa dhaami lahayd sida, laakiin waxay istaageen meel la istaago meeshay ugu fogeyd bay istaageen. Niman marka diyaaru ah ma aha. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha badan ayay sidaa uga qadeenoo ay garab mareen macnaha. Xaamiim tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejinta, haadaa kani tanziilun soo dejin wey, Qur-aanku waa soo dejin oo min Alraxmaan soo dejin weeye, min Alraxmaani Allaha naxariista ku tilmaaman oo ku sifaysan naxariista ballaadhan xaggiisa laga soo dejiyey, Alraxiimi khalqigiisana u naxariista oo naxariistiisu ay khalqiga gaadho. Kitaabun hada kani kitaabun wey, tanziilun soo dejin wey, kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo Fussilat la kala bixbixiyey aayaatuhu aayadihiisa la kala bixbixiyey lafdigooda iyo macnahoodaba. Qur'aanan xaal uu Qur'aan yahay baa la kala bixbixiyey, Qur-aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyo loo aaneeyey, luqadda carabiga loo aaneeyo luqadaa kusoo degay wey macnaha. Liqawmin, Qur-aankaasoo liqawmin qowm u sugnaaday, qowmkaasoo yaclamuuna garanayo inay wax gartaan diyaar u ah. Bashiiran, Qur-aankaasoo bishaareeya ah oo ciddii raacda janno Ilaahay iyo naxariista ugu bishaaraynaya, wa nadiiran iyo diga ah.
Oo ciddii diidda oo khilaafta uga digaya Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa uga digay. Fa acrada, markaasay jeesadeen, akharuhum badankood, oo fahum iyagu laa yasmacuuna ma maqlayaan, samaaca qabuulin waintifaacin wey, maqal ay wax ku qaataan oy ku aqbalaan oy macnaha ku intifaacaan ma maqlayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa qalbiyadanadu fii akinnatin, daboollo dhexdood bay ku sugan yihiin, mimaa shay xaggii bay daboolla kaga sugan yihiin, tadcuuna aad noogu yeedhayso, ilayhi xaggiisa. Wa fii aadaaninaa, dhagahanaga dhexdoodana waxaa ahaaday, waqrun, maqal culays, yacni culays baa saaran maqalka u diidan. Wa min baynina wa baynika, adigiyo annaga dhexdeennana waxaa ahaaday xijaabun, astur baa ahaaday, shay ina kala astura, derbi baa inoo dhexeeyo, yacni waana kala fognahay oo isma arkayno. Sidaa ay tahay haddana dhaga culays baan qabnaa, quluubtannadiina waa xidhan tahay, waxaad sheegaysa see nagu qaadan wey, yacni ma rabno wey macana. Facmal, marka camal fal oo adigu taada wado, inanaa anaguna caamiluuna, kuwa camal fali baanu noo taanadaanu wadanaynaa. Sidaadaa ku camal fal, annaguna sidanadaan ku camal falayna, aan isnabadgelina wey macana, aan istayno, taada wado, annaguna taanadaan wadanayna. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, inamaa ana anugu basharun, bashar un baan ahay, bini aadam baan ahay, milukum, oo idinkoo kale ah. Yuuxaa, waxaa la ii waxyoon, ilaya, aniga waxaa la ii waxyoon, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun, inuu macbuud yahay, waaxidun oo mid ah. Midka cibaadada leh ee aada caabudaysaane cibaadadiinna xaq u leh waa hal mid, laba ma ah. Ee fastaqiimuu, toosa, ilayhi, isaga xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Wa weylun, halaag, lilmushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiyo u sugnaaday, alladiina, kuwaasoo laa yu'tuuna, aan siinin, azakaata, dahirnaanta, dahirnaanta inay dahirnaadaan ma bixiyaan oo lama yimaadaan, oo wahum iyagu bilaakhirati, aakharana, hum iyagu kaafiruuna, kuwa ku kufriyey oo diidan ah, aakharana diidan oo kuwa ku kufriyey. Ina aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajir baa u sugnaaday, ajirkaasoo hayru mamnuunin, ku la goynaya hayrkii ah, yacni aan la goynayninoo weligii soconayo oo jiraya macna. Hadday yidhaahdeen waxba kaa qaadan mayno, kaana yeeli mayno, waxaad ku tidhahdaa warnimayahu anugu banu aadam idinkoo kale abaan ahay, malagna ma ihi, wax kalena ma ihi, bashar idinkoo kale abaan ahay. Xagga basharnimada waxaan idinla dheerahay, yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa, xagga Ilaahay baa war iiga yimaadaayo wax la iiga sheegaa. Waxa la ii waxyoonayo mabda aan idinla imidna waxa weeye, cidda cibaadadiinna leh ee gar u leh in la caabudaayey waa mid keliya, waa Allah subxana wa tacala. Cid kaloo la caabudaayey ma jirto. Asnaamtan iyo dhagaxyaantan iyo khalqigan aad ku mashquulsantihiin cibaadadooda gardarro wey, kaa keliya taa cibaadada iskale. Mabda'aasaan wataa, sida kale bashar baan u ahay oo bini aadan idinkoo kale a baan ahay. Mar hadday sidaa tahay, fastaqiimuu ilayhi, allahaa keligii cibaadada iska leh isaga u toosa, toosa oo jidkiisa ku toosa oo cibaadadiisa ku toosa, tawxiidka ku toosa oo keligii caabuda, akhlaaqduu jecel yahay ku toosa, yaani jidka uu rabo ku toosa, sidaasuu leeyahy. Wastakfiruuhu baa laga dambaysiiyey, sida uu leeyahay Ibnu Rajab caleyh raxmatullah, yacni fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu macnaheedu waxa weeye toosnaada. Laakiin bini aadam baa tahay, inaad khaldami mashaki baa ku jira. Haddaad khaldantana fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Isku dadaal inaad sidii lagaa rabay aada buuxiso, laakiin ma buuxin kartid. Marar badan baad khaldamaysaayo, il duufaysaayo, lugtu kula fakanaysaayoo macaasida gelaysaa. Sidaas daraaddeed wixii kaa dhacayna yacni waxaad ku saxdaa ood ku tirtaa Ilaahay inaad weydiisato inuu kuu dhaafo. Toos oo hagaag, labadaa xaalo u dhexe, maraad hagaagsan tahay iyo mar khalad kaa dhacay aad ka soo noqonaysood Ilaahay weydiisanayso inuu kuu dhaafo. Wawaylun lilmushrikiina, kuwa tawxiidka ka tegey oo alle iyo khalqigiisa wax wadaajiyey, kuwaasa halaagga iskale. Tilmaantoodu maxay tahay? Aladiina laa yu'tuuna zakata. Zakada meeshan baa laysku khilaafsanyay, maadaama suuraddu ay tahay suura makiya. Zakada waxaad tidhaahdaa wax kasta oo nafta bini aadamku ku dahiranto ayaa laga wadaa, oo zakaatu lamwaal iyo zakaatu alabdaan baa kala jirta. Jidhku zakuu leeyahy, xooluhuna zakay leeyahy. Xoolaha zakadoodu waa inta laga bixiyo wey. Jidhka zakadiisuna waa shayga uu ku daahir noqdo oo ku wanaagsanaado oo ku fiicnaado wey. Oo waxaa ugu horeeya Tawxiidka iyo iimaanka, daacaadkoo lagu dadaalo iyo macaasidoo laga fogaado. Zakada hadda meeshan laga hadlayo middaa iyadaa wey. Saas daraaddeed mufasiriinta salafku waxay ku fasirayaan laa ilaha ila allahu bay ku fasirayaan, lianna laa ilaha ila allah iyo tawxiidka ayaa aslu zakaa ah, yacni dahirnaanta asal waxa u ah tawxiidka waa macna. Marka laa yu'tuuna azakaata, dahirnaanta jidhkoodiiyo akhlaaqdoodu inay dahirnaanto ma siiyaanoo lama yimaadaan way macna. Aakharana way beeniyeenoo way diidan yihiinba. Kuwaa markii laynoo sheegay kuwii kasoo horjeeda oo ahlul iimaanka ahaa baa lagu xijiyey, oo kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid iyagu abaalgud bay leeyihiin aan go'aynin, aan la goynayninoo weligii jiri doona, waa abaalgudka jannada. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, inamaa ana anigu basharun bashar baan ahay, bini aadam baan ahay, milukum oo idinkoo kale ah, yaani idinla jinsi baan ahayo, xaggaad idinkala mid baan ka ahay. Yuuxaa waa la waxyoonay ilaya, aniga waxaa la ii waxyoon, annamaa ilaahukum midkaad caabudaysaani ilaahun waa macbuud waaxidun oo mid ah, waa macbuud keli ah oo wax labeeya uusan jirinoo cibaadada lalama wadaago. Ee fastaqiimuu toosa oo toos, yani ilayhi xaggiisa intii isaga ka ah, ilayhi intii isaga xaggiisa u toosa oo dariiqiisa iyo jidkiisa ku toosa. Wastakfiruuhu dembi dhaafna weydiisto, wixii idinka dhaco khaladana ka soo noqdo, ilaahow noo dhaaf dhaha. Wawaylun halaag lilmushrikiina kuwa alla la wadaajiyey subxaana wa tacala buu u sugnaaday, alla iyo khalqigiisa kuwa wax isugu dara. Aladiina kuwaasoo laa yu'tuuna aan siinin azakaata dahirnaanta, qalbiga dahirnaantiisa iyo jismiga iyo akhlaaqda dahirnaantooda ay ku dahirnaadaan tawxiidka iyo iimaanka iyo daacaadka kuwa aan siinin. Wa hum iyagu bilaakhirati aakharana hum iyagu kaafiruuna kuwa ku kufriye. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajir baa u sugnaaday, ajirkaasoo hayru mamnuunin aan la goynaynin. Yani abaalgudka aakharo ma dhammaado, ma dhammaado. Adduunka camal kastood la timaado abaalgudka lagaa siiyaay wakti buu leeyahay oo wuu dhammaadaa, laakiin aakhare abaalgudkeedu ma dhammaado, waxa yaallana ma dhammaado, waa wax jirayo weligii joogayo wey macna. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada buu nabi uri sal lla alay waslam, laakiin toosnidii laydin amray ma koobi kartaan, siday ahayd una ma imaan kartaan. Maxaa dhacaya haddaanaan ula imaan karin? Wastakfiruuh baa markaa taalla marka saas way macana. Sidaasa xadiiska nabigeena ku sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, a inakum idinku nimankiinan le yani quluubtanaduna waa xidhanta, dhagahana culays baan ka qabnaa, adigii annagana xijaab baa noo dhexeeya qur-aanka diidanow. Qul waxaad ku dhahdaa kuwa, a inakum idinku latakfuruuna miyaad ku kufrinaysaan biladii kii khalaqa abuuray alarda dhulka abuuray, fii yowmayni laba maalmood dhexdooda ku abuuray, oo watajcaluuna ma yeelaysaan lahu isaga andaadan kuwa la midoo kufil ah. Daalika midkaas rabbulcaalamiina uunka oo dhan kii iska lahaa wey, kuwan aad ku garab wadaanna isagaa iskale. Wa jacala wuxuu yeelay fiiha arlada dhexeeda wuxuu yeelay rawaasiyo buuro qotoma, min fawqihaa korkeeda, arlada korkeeda ayuu buuro qotoma yeelay. Wa baaraka wuu barakeeyey fiihaa arlada dhexdeeda ayuu barakeeyey, oo waqadara wuu qadaray fiihaa arlada dhexdeeda wuxuu ku qadaray aqwaatahaa quudiyaalkeedii wixii la quudan lahaa, fii arbacati ayaamin, fii tatimati arbacati ayaamin, afar beri dhammaystirankood, afar beri oo laba la soo sheegay dhammaystirankood ayuu rabbi subxaana wa tacaala intaa ku sameeyey. Maalmahaasoo ama sawaa'an xaalo ay yihiin maalmahaasi kuwo eg oo siman, sawaa'an xaalo ay yihiin kuwo eg oo dhammaystiran, lisaa'iliina kuwa wax weydiinayay u sugnaatay, ama lisaa'iliina sawaa'an xaal ay yihiin kuwo eg oo siman, lisaa'iliina kuwa weydiinaya ee su-aasha keenaya kuwo u siman xaalo ay yihiin. Uma kadibna istawa rabbi wuu qastay ila asamaa'i samada xaggeedu u qastay, walxaal hiya iyadu dukhaanun ay tahay qiiq ay tahay, iyadoo qiiqa ayuu u qastay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lahaa iyada wuxuu ku yidhi iyo walil ardi dhulkiiba i'tiyaa imaada, imaada oo ahaada macnaha tawcan taa'icatayni xaalo aad tihiin kuwa yeelaya idinkoo ogol, aw amase karhan kaarihatayni idinkoo ah kuwo qasban idinkoo kahanaya.
Ama mukrahatayni xaala aad tihiin laba la qasbay. Qaalataa waxay yidhaahdeen ataynaa waanu nimid taa'iciina xaalo aanu nahay kuwo ogol oo iyagu iskeenay oon la qasbin. Faqadaahunna markaasuu Alla xukumay. Qadaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin 7 samo fii yowmayni 2 maalmood dhexdood. Wa awxaa wuu waxyooday fii kulli samaa'in samo kasta dhexdeeda wuxuu u waxyooday amrahaa arrinkii iyada khuseeye goonida ku ahaa. Wazayannaa waan qurxinay alsamaa'a samadii addunyaa ee sokaysay ugu sokaysay bimasaabiixa faynuusooyin faynuuso yani waxa weye waa xidiga. Wa xifdan waxafidnaaha samadii baan xifdinay xifdan xafidid ayaanu xifdinay. Dalika midkaasi, daalika midka sidaa loo habeeyey taqdiirulcasiizi allaha qaalibka ah qadaridiisii wey, allihii alcaliimi ee cilmiga badnaa. War allaha laydinku kari la'yahay ee intuu idinku naxariisto rasuul idiin soo diray oo qur-aan idiin soo dejiyey haddana laydinku kari la'yahay diidan tihiin, soo allaha waxa aad tihiin oo dhan idinka dhigay maaha. Waxaan aad joogtaan iyo waxa agtiina yaallo oo dhan iyo waxaan aad intifaacsanaysaan oo dhan allaha diyaariyey soo maaha subxana wa tacala. Ma allahaasaa mudan oo macnaha waxa weeye idinka mudan inaad diidaan ood la dagaalantaan? Atakfuruuna biladii ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayn. Ma waxaad ku kufrinaysaan oo diidaysaan allaha dhulka abuuray 2 maalmood gudahood ku abuuray? Waa abuurista dhulka oo inta dul saaran aynan la soconin wey. Oo ma waxaad u yeelaysaan allahaa dhulka idiin abuuray ee idiin diyaariyey kuwa la mida miyaad u yeelaysaan andaadan, kuwa la mida oo cibaadada la wadaaga miyaad alla u samaynaysaan? Male alla cid wax la wadaagtee. Dalika rabu alcaalamiina uunka oo dhan isagaa iska leh. Maxaa khalqigiisa qaar ka mid ah wax ugu daraysaan isagoo kulli oo dhanba isagu wada leh? Rabbi wuxuu yeelay subxaana wa tacaala allaha laydinku kari la'yeed ku kufrinaysaani waa midka yeelay dhulka dhexdiisa buuro qotoma, rawaasiya buuro qotoma oo weliba dhulka gudihiisa aan ku jirin bannaankiisa yaal, min fawqihaa dhulka korkiisa. Xikmad baa ku jirta, xikan badan baa ku jira. Buuruhu inay dhulka korkiisa saaran yihiin waa aayad ilaahay aayaadkiisa ka mid oo inoo muuqata. Marka labaadna intifaacaad aan caadi ahayn oo in badanoo innaga inaga mida ayna ku baraarugsanayn baynu ku qabnaa. Mar saddexaad weeyaane waxaa ka mida dhulka ayay isu dheelitirayaanoo way hayaan. Marka aayado kale rabbi noogu sheegay subxana wa tacala buuraha qotoma ayuu dhulka korkiisa rabbi yeelay subxana wa tacala. Dhulkii ayuu barakeeyey markuu abuuray oo buuraha yeelay ayuu dhulkii barakeeyey. Maxaa laga wadaa? Waa baaraka fiiha. Dhulka wax alla wixii khayraadkiisa ahaa oo dhan buu dhex dhigay rabbi subxana wa tacala. Khayraad fara badan, maxaa biyo ah, maxaa daaqa, maxaa cuntaa, maxaa kan ah, wixii khayraadkiisaas yaallo oo dhan ayuu ilaahay subxana wa tacala dhigay. Wa qadara fiiha aqwaataha, dhulka quudadkiisiina rabbi wuu ku abuuray. Qadarada markaad bimacnaa khalqa ka dhigto, rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray wixii la quudan lahaa ee la cuni lahaa intaaba wuxuu ku sameeyey 4 beri dhammaystirkood. 4 beri dhammaystirkood macnaheedu waxa weeye dhulka abuuristiisu waxay ahayd 2 beri. Intan kale ee la sheegay oo buuraha iyo khayraadka dhulka korkiisa saaran iyo quudka iyo waxyaalaha la intifaacsanayana 2 beri oo kale ahayd. Intaa marka laysku daro 4 beri bay isku tahay. Dhulka hawshiisu iyo waxa dul yaalaayay 4 beri bay isku ahayd. Fii arbacati ayaamintu ma aha marka 4 beri oo ka madax bannaan labadii beri hore. Maxaa yeelay hadday sidaa noqoto 8 beri baa soo baxaysa. Maxaa yeele waxaa soo socota yacni faqadaahunna sabca samaawaatin fii yawmayn. 2 beri iyada waxaa iskale samaawaadkaa iskale. 4 berina laba dhulkaa lagu abuuray, labana waxaa lagu hagaajiyey dhulka korkiisa waxa saaran oo barakaad iyo khayraad iyo quud ah iyo buuraha ah ayaa lagu hagaajiyey. Saasay marka kusoo baxaysaa 6 beri. Khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam, lixdaa beri saas way macana. Sidaas daraaddeed si ay lixdaa beri usoo baxdo oo qur-aanku ilan meel buu u wada socdaa iskama hor imaanaye, waa in la yidhaahdo waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaam. Waxa buuraha uu yeelay oo uu dhexdiisa barakeeyey oo quudka uu yeelay fii arbacati ayaamin, fii tatimati arbacati ayaamin, 4 beri dhammaystirankeed, dhammaystirkeed. 4 beri oo 2 beri horay u tagtay dhammaystirkeed.
Iyo buuxintooda la buuxiyo ayaa intaa uu Alla ku sameeyey subxana wa tacala. Maalan waxay ka dhigantaha oo kaleeto, adoo yidhi oo kaleeto, masalan waxaa tidhi Nairobi baan ka tegey, ilaa Xamar waxay igu qaadatay baa tihi 10 beri, ilaa Hargeysana 15 beri baa igu qaadataa tiri. Macnaha 15-ka beri ee Hargeysa ma 15 beri oo madax bannaan ba? Ya ma ah saas macnaha. Yacni ilaa Xamar waxay igu qaadatay 10 beri, ilaa Hargeysana waxay igu qaadatay 15 beri. Yacni waxa weeyaan 15-ka beriye ilaa Hargeysa ah waa yani waa luqad canaw. Meeshaasi waa meesha mustashriqiinta, nimankan gaalada ah iyo kuwa gaalada la socdae Qur'aanka inay duraan isku dayaan wax ka sheega, meelaha ay yani waxa weeyaan ay yani ay isku dayaan inay muslimiinta ka tashkiikiyaan oo shaki ka geliyaan bay ka mid tahay. Oo waxay ku leeyihiin Qur'aanku wuxuu yidhi, aayadii waxay tidhi 6 beri baa samaawaadka dhulka lagu abuuray, aayaddanina waxay leedahay 8 beri, oo 2 beri oo lasoo sheegay iyo arbacati ayaamin iyo yowmeyn oo ka dambeeya waa 8 beri. Qur-aankiina waa iska hor imaanayaan. Kuwan hadda meelahan doodooda soomaadan meelahan istaaga oo macnaha waxa weye yani waxa weeyaan Bibalka iyo waxaan ku dooda, meelaha looga soo dhuntay ayna waxba ka garanaynin bay ka mid tahay. Mid mustashriqa u imaanaya oo Qur-aankana wax ka akhriyey, sunnadana wax ka akhriyey, shubha yaroo noocaas oo kale u dhiibaya, si ay uga baxaan ma garanayaan. Qaarkood waxaaba laga yaababa inay keentaba inay kufriyaan oo diintaba ka baxaan. Macna halis wey marka. Fii arbacati ayaamin, fii tatimati arbacati ayaamin, 4 beri oo 2 beri oo ka mida ay horraysay dhammaystirankood wey, dhammaystirkoodii wey macnaha. Saasay macnaha ku imaanaysaa. Ayib, sawaa'an lisaa'iliina waxa weeye afarta beri waa siman yihiin, waa dhammaystiran yihiin. Afarta beri ma kala dhimano oo maalin haafa iyo saacado soo hadhay iyo ma jiree, sawaa'an waa eg yihiinoo waa dhammaystireen. Maalin kasta si dhammaystiran bay shaqadii hawshu, yani afartaa beri oo wada dhammaystiran bay hawshu dhacday wey macnaha. Lisaa'iliinana macnaheedu waxa weeyaan arrimahaasi, muddadaasi khalqigaa iyo waxyaabaha lagu abuuray waxaa loogu talagalay dadka su-aasha weydiinaya oo odhanaya imise beri baa dhulka iyo waxa dul saaran lagu abuuray. Qoladaasay u sugnaatayoo ayagay jawaab u tahay. Ama maalmahaasi waxay u siman yihiin dadka wax weydiinaya, ama ma ahee quudka Ilaahay iyo barakaadka dhulka korkiisa uu dhigay lisaa'iliina, kuwa wax weydiinayee baryootamayee baahan bay u sugnaatay. Intaba waa la dhihi karaa, waa icraabo kala gedisan wey. Rabbi subxaana wa tacaala intaa markuu isku hagaajiyey wuxuu u qastay samada ayada oo qiiq ah. Yacni waxa weeyaan wahiya dukhaanun, samadu asalkeedu qiiq bay ka samaysantay, cunsurka laga sameeyey baa qiiq ah, laakiin hadda waa ka gedisantahay, waa jurmi weyn wey, jurmi aan la geli karaynin wey macnaha. Sida innagaba bini aadam haddaynu nahay aan dhoobo uga samaysanay, haddana yacni asalkeenu halkaa ha ka yimaadee qaabkaan u samaysanay marka la fiiriyo waa ka gedisan yahay. Samadu marka asalkeedu waa dukhaan, laakiin waa dukhaan asalku haba ahaadee waa shay jurmi leh oon la mari karin wey macnaha, oo waardi leh oo irid leh oo aan macnaha waxa weeyaan layska tilaabi karin. Waxaan saa u leenahay, qaar baa waxay yidhaahdeen falaasifada ah baa waxay yidhahdeen samada la sheegayaba waa un hawo, hawadan uun la dhex jibaaxayo la jiilahayo unbaaba samada la yidhahdaa, samo kale maba jirto. War jira ma aha warkaas. Hawo ma ahe shay jurmi lahoo irid lahoo la mari karinoo waardi saaran yahay weeyaan samaawaadku macnaha. Samaawaadku Rabbi u qastay subxaana wa tacaala qiiq bayna ahaayeen. Markaasuu Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala samaawaadki iyo dhulkiiba wuxuu ku yidhi i'tiyaa. I'tiyaada laba macnay leedahay, in la yidhaahdo i'tiyaa imaada, waa saas, imaada oo yacni samaysma, ama idinka oo iskeenay oo ogol, ama idinkoo qasban oo kahanaya, labadaa mid yeela. Markaasaa waxay yidhahdeen Rabbi ow, annagoo nala qasbin baan imaanaynaa oo diyaar baanu nahay, ataynaa taa'iciin. Macnaha labaadi waxa weeye in leeda i'tiyaa la imaada wixii aan dhexdiinna geliyey oo intifaac ah, waxaan dhexdiinna ku abuuray oo manaafacaad ah la imaada oo soo saara. Markaasaa waxay yidhahdeen ataynaa taa'iciina, wixii aad dhexdannada ku abuurtay oo manaafacaad ah, Rabbi oo adoonna qasbin baanu annagu keennay, waba taaba soo saarnay. Labada macnoba waa jiraan macna. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala samaawaadkii ayuu u qastay, dhulkii iyo samadii markuu amarkaa siiyey sidaana ay ku jawaabeen, samadii wuxuu ka yeelay, samaawaadkii wuxuu ka yeelay 7 samo ayuu ka yeelay, 2 beri buu ku abuuray Rabbi subxana wa tacala. 2 beri gudahood baa samaawaadka oo dhan, toddobada samaba uu ku abuuray. Kadibna samo walba waxaa loo waxyooday arrinkii ku khaaska ahaa. Ilan arrimo ugooniyaa jirta samo kasta, yacni shu'uun ugooniyaa jirta. Samo walba shu'uunteedii ugoonida ahayd baa loo waxyooday oo Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay. Samada sokaa laynoo sheego, inaga gooni inoo sii khusaysa, oo dee samadan sokaa inoo muuqata aanan intifaacsanaynaa. Samadan soka waxaan ku qurxinay buu Rabbi yidhi masaabiix, faynuuso, yani waa xidigaha dhalaalaya oo iftiimaya sida faynuustoo kaleeto. Waanan xifdinay oo waxaan ka xifdinay shayaadiintana waa laga xifdiyey, inay soo dhacaanna waa laga xifdiyey. Waa dhismaha korkiina ku dhisan, ma soo dhacayo, ama intuu duugoobo inuu soo dumo ayuu Ilahay ka xifdiyey subxaana wa tacala. Sidaa arrimaha loo habeeyey, waa samadan dhisan, waa dhulkan fidsan, waa khayraadkan iyo barakaadkan iyo wanaaggan iyo quudkan dhexdiisa la dhigay, waa buuraha la saaray, waa biyaha. Waxaasi dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, Allaha reeya ee qaalibka ah ee haddana caliimka cilmiga badan, qoondayntiisii iyo qadaridiisii iyo qorshayntiisii wey. Idinku miyaad wax ku leedihi? Waxba kuma lihdi. Ma Allahaasaa marka Alla lagu kufriya? Bal u fiirso, inta sidaa uu wax isugu hagaajiyey unbaa inta lagu soo qaaday baa lagu soo dhex dhigoo lagu yidhi intifaacso. Gurigan saanqaafkiisa maadan dhisin, gogoshiisan maadan goglin, alaabta taalla maadan dhigin, adigoo keligaa oo qaawan inta lagu keenay unbaa lagu yidhi wakaase guriga dhex galoo intifaacso. Markaad dherigtay ood noolaatay baa waxaa tidhi oo cid dhistayba mama aqaana horta, yaaba dhisayba, maba jiraba wax dhisayba, mid sameeyey maba jiraba, kumaba aqaanaad la soo istaag. A inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayn. Marma Allaha saa wax isugu kiin hagaajiyaba wax lagu kufriya? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Wixii uu hagaajiyey guriguu dhisay iyo manaafacaadku dhigay baad ku intifaacaysa oo ku nooshahay, haddana waad ku kufrinaysaa, waxaad leedahay maba jiraba, kumaba aqaanaba, waad caasinaysaa. War soo nacasnimo ma caqlixumo wey macnaha. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, a inakum, xadiid baa jira Saxiixu Muslimka ku yaalla oo ay culimmadu leeyihiin shaad ay ka dhigayaan oo ka dhigaya abuurka khalqigu inuu ahaa 7 beri inuu qaatay. Xadiidka saxiixa ee Qur-aanka waafaqsani waxa weeye khalqiga abuurkiisu 6 beri buu qaatay, saas way macana. Ama xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan, xufaadda xadiidka intooda badani way daciifinayaan ziyaadada odhanaysa maalinta toddobaad Ilaahay subxana wa tacala khalqiga qaar ka midu abuuray macnaha. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, a inakum idinku latakfuruuna, miyaad kufrinaysaan, biladii midkii miyaad ku kufrinaysaan, khalaqa abuuray, alarda dhulka, fii yowmayni 2 beri dhexdood ku abuuray, oo watajcaluuna ma yeelaysaan, lahu isaga, andaadan kuwa kufil ah, kuwa la mid ahoo wax la wadaaga miyaad u samaynaysaan? Dalika midkaasi rabbulcaalamiina, uunka oo dhan rabbigii wey, uunka oo dhan midkii iska lahaa wey. Wa jacala wuxuu yeelay fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro qotomo ayuu yeelay, min fawqihaa arlada xaggeeda sare ayuu yeelay, korkeeda ayuu saaray. Wa baaraka alla wuu barakeeyo, khayrkeeda ayuu badiyey, fiihaa dhulka dhexdiisa ayuu barakeeyo, khayrkiisa badiyey, khayraad fara badan oo maxaa biyo ah, oo maxaa zuruuca, oo maxaa wanaaga, oo maxaa batroola, oo maxaa dahaba, waxaas dhulkiisa yaalloo dhan baa barakaadka laga wada. Wa qadara wuu qadaray Allah subxaana wa tacaala, wuu abuuray, fiiha arlada dhexdeeda wuxuu ku abuuray, aqwaataha quudyaalkeeda, wixii la quudan lahaa ayuu ku abuuray, fii 4 ayaamin. Intaaba wuxuu sameeyey fii 4 ayaamin, fii tamaami aw tatimati 4 ayaamin, 4 beri dhammaystirkood, 4 beri dhammaystirkood dhexdeeda, oo laba tagtay, laba horay loo soo sheegay, dhammaystirkoodoo laba kala ah ayuu sidaa Rabbi ku yeelay subxana wa tacala. Ayib, sawaa'an xaal ay yihiin kuwo eg oo ka dhammaystiran maalmahaasi, lisaa'iliina kuwa wax weydiinaya xaal ay u sugnaadeen, lisaa'iliina kuwa weydiinaya oo arrintaa u baahan in looga jawaabo xaal ay u sugnaadeen, ama lisaa'iliina quudkaas dhulka dhexdiisa lagu qadaray oo lisaa'iliina xaal uu u sugnaaday kuwa wax weydiisanayo, quudoonka ohoo dawarsanayo, wax su'aalanaya xaal uu u sugnaaday macnaha. Uma kadibna istawaa wuu ekaaday Rabbi, istawaa wuu u qastay dhe, ila asamaa'i xagga sare samaduu u qastay, walxaal wahiya iyadu dukhaanun ayadoo qiiq ah. Uma istawaa ila asamaa, waxaa ka muuqata abuurka dhulku inuu horreeyey, samaduna ay ka dambaysay. Aayadda fii suurati Naasicaat aan ugu degtoonnana waxay sheegaysaa waalarda bacda dalika daxaaha. Macnaha Ibnu Cabbaas uu leeyahy waxa weeye abuurka waxaa ku horreeya dhulka, Xagga fidintana waxaa ku horreeyey samaawaadka. Dhulkaa la abuuray isagoo isku duuban oon la fidinin weli, oo waxa korkiisa yaalla aan laga soo saarin, ayaa samada la taagay oo la hagaajiyey. Markaa kadib baa dhulkii horey usii abuurnaabaa la fidiyey, waxyaabaha dul saaranna waa laga soo saaray. Sidaasay macnaha isku waafaqayaan, siyaabo kalena waa la isku waafajiya. Wahiya dukhaanun. Faqaala wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala lahaa arladii, samadii wuxuu ku yidhi, iyo walil ardi dhulkiiba wuxuu ku yidhi: i'tiyaa, imaada, ama i'tiyaa, la imaada waxaan dhexdiinna ku abuuray oo manaafacaad ah, tawcan taa'icatayni, idinkoo ogol, daa'icatayni xaalo aad tihiin kuwo ogoloo iyagu iskeenayoon la qasbaynin, aw amase karhan kaarihatayni, laba karaahaysanayo oo dhibsanaya idinkoo ah, ama karhan mukrahatayni, laba la qasbay idinkoo ah, keena wixii dhexdiinna aan geliyey ama imaada. Qaalataa waxay yidhahdeen samadii, yani waxa weye arladii, ataynaa, waanu nimid ama waanu keennay wixii aad dhexdanada gelisay, taa'iciina, annagoo ogol oo diyaar ah oo nala qasbin kahanaynin. Faqadaahunna wuxuu ka yeelay, qadaada bimacnaa sayaro waa laga dhigi karaa, laba mafcuul bay qaadanaysaa marka. Faqadaa wuxuu ka yeelay, wuxuu ka ahaysiiyey, hunna samaawaadkii, sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu ka ahaysiiyey, fii yowmayni, laba beri dhexdood. Laba beri baa toddobada samo lagu ahaysiiyey. Wa awxaa wuu waxyooday Alle fii kulli samaa'in, samo kasta dhexdeeda, amrahaa, amarkeediibuu u waxyooday. Arrintii ku khaaska ah iyo arrimihii goonida ay la ahayd ayuu Rabbi u waxyooday subxana wa tacala. Wazayannaa, waan qurxinay, assamaa'a, samadii, addunyaa ee ugu sokayso ina soo xigta, bimasaabiixa, faynuusooyin, yacni xidigo iftiimaya ayaa lagu qurxiyey. Wa xifdan, wa xafidnaaha, waan xifdinay samaawaadkii, samada soke ayaanu xifdinay, xifdan, xafidid. Maxaa laga xifdiyey? Shayaadiinta waa laga xifdiyey. Waxaa kaloo laga xifdiyey inay soo dhacdo. Dalika midkaas sidaa laysugu hagaajiyey taqdiiru lcasiizi, Allaha qaalibkaa qadaridiisii way, alcaliimi ee cilmiga badan, Allaha cilmiga badan ee reeye ee casiiska ah qadaridiisii iyo qorshayntiisii wey. Sidaa isaga wax u qorshay Rabbi subxana wa tacala. Fain acraduu, Allah marka sidaa wax u habeeyey ma istaahilo mana mudno in lala dagaalamo ama xaqii xaggiisa ka yimid la diido ama la inkiro. Markaad saa wax ugu caddaysay, fain acraduu, hadday jeedsadaan, oo kuwii Nebi Maxamed la joogay baa markaa laga hadlaya, hadday jeedsadaan oy waanadaa iyo caqli celintaa ka jeedsadaan, faqul, waxaad tidhahdaa: andartukum, waan idiin digayaa, saaciqatan baan idinka digayaa, saaciqatan yacni cadaab, cadaab qaylo, saaciqatan mid qayliyaysa oo mithla saaciqati Caadin, ree Caad saaciqadoodii kale oo kale, wa Thamuuda iyo ree Thamuud, saaciqadaasoo id wakti ahayd jaa'atum ay u timid alrusulu, rusushii ay u timid, min bayni aydiihim, xaggooda hore ay uga timid, wa min khalfihim, iyo xaggooda dambaba. Anlaa tacbuduu bay ula timid, ha caabudina, ila Allaha, alla mooye. Qaaluu waxay yidhaahdeen: low shaaa, hadduu doono, rabbunaa, rabbiganna, la anzala, wuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa, idinka idinma soo dirsadeen. Fa innaa anagu marka bimaa shayga ursiltum laydinla soo diray bihi isaga kaafiruuna, kuwa diiday baanu nahay, ma ogolin. Fa amaa Caadun, ree Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, bigayri lxaqi, xaqdarro, bigayri lxaqi, xaq la'aan, iyagoon mudnayn. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen: man kuma ayaa ashaddu adayg badan minaa xagga naga quwatan, xagga awoodda iyo taagta? Awalam yarow, miyaynan arkaynin oynan ogeyn, ana Allaha alle alladii midkaasoo khalaqahum abuuray huwa isagu ashaddu inuu yahay midka adayga badan minhum xaggooda quwatan, xagga taagtiyo awoodda, inuu iyaga ka adag yahay soo may oga. Wa kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatina, aayadahanaga kuwa diiday ahaayeen. Fa arsalnaa, markaasaan dirnay, calayhim korkooda waxaan ku dirnay, riixan, dabayl baan ku dirnay, sarsaran oo qabow, hamadaay ah, qabow aad u qabow ama ehe qayliyas, fii ayaamin, maalmo dhexdood baanu ku dirnay, maalmahaasoo naxisaatin, kuwa la baasaysta ah, maalmo naxuso ah, linudiiqahum, si aanu u dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, filxayaati, noloshii dhexdeeda, addunyaa ee liidata, wala cadaabu alaakhirati, aakhara cadaabkeedaana akhzaa, dullinimo badan, wa hum iyaga laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. Macnaheedu waxa weeye, hadday jeedsadaan oo waanadaa iyo caqli celintaa ay ka jeedsadaan oo wax ku qaadan waayaan, waxaad tidhahdaan ood ku dhahdaan: nimayow, Hadda hadduu arrinku saas yahay, waxaan idinka digayaa saaciqa. Saaciqada waxaa la yidhahdaa, saaciqada waxaa la yidhaahdaa biriqda ama hanqarhka, kolba kaad u taqaanaanba waa la yidhahdaa saaciqadan. Laakiin waxaa laga wadaa sida uu leeyahay alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah, saaciqadu waxay magac u tahay buu leeyahay shay kasta oo wax halaaga, wuxuu dooniba ha noqdee, shay kasta oo wax baabi'iyo wax halaaga saaciqa la yidhahdaa buu leeyahay. Marka saaciqaan idinka digaya, yacni cadaab idin baabi'iya oo kii ree Caad iyo Thamuud ku dhacay oo kale ah, niman yahow kaasoo kalean idinka baqaya, kaasoo kalean idinka digayaa, oo dee sidan markay yeeleen hadda idinku aad samayseen ayaa cadaabkaasi ku yimi. War niman yahow isjira. Cadaabkaasi iyo saaciqadaasi waxay ahayd markii ay rusushu u timid, xagga horiyo xagga dambeba ay uga timid. Maxaa laga wadaa xagga horiyo xagga dambeba? Macnaha waxaa laga wadaa dhinac walbay ka soo gashay, si walbay ula hadleen, dhinac walbay wax ka tuseen. Taasi waa macno. Waxaa kaloo macno labaada, min bayni aydiihim, dhanka aakharay ka soo galeen oo aakharay jeclaysiiyeen oo aakharay uga sheekeeyeen oo aakhare inay u shaqaystaan bay kala hadleen. Wa min khalfihim, gadaashoodana waa ummadihii iyaga, yani gadaashoodana waxaa laga wadaa ummadihii ka horreeye la baabi'iyey. Intaba waa kala hadleen, taariikhdiina way usoo sheegeen iyo say wax soo ahaan jireen ummadihii sidan markay sameeyeen la baabi'iyey. Aakhare iyo mustaqbal waxaa imaan doonana way kala hadleen. Waxayna la yimaadeen rusushaasi, war cid kale ha caabudina Alla mooye subxaana wa tacaala. Markaasaa waxay yidhahdeen, jawaabtoodu waxay ahayd, hadduu Rabbigana rabo inuu cid noo soo diro, malag baa lasoo diri lahaa. Idinkan annagoo kale ee bini aadamka ah laydinma soo dirsadeen. Ilahay ma malag buu waayey markuu idinka idin soo dirsanayo? La anzala malaa'ikatan. Mar hadday sidaas tahay, waxa laydinla soo diray hadduuba jiraba, saad sheeganaysaan waxbaa laydinla soo diray soo maa, waanu diidnay bay waan ku kufrinay. Ree Caad iyo ree Thamuud baa markii hore laysku qabtay, haddana waa lasii kala qaadi oo mid walba qisadeedii baa si gooniya wax yar looga taabanaya. Ree Caadi ayagu way iskibriyeen oo dhulka dhexdiisa isku kibriyeen xaqdarro. Kibirka isla weynanku yacni waxa weeyaan dhulka dhexdiisa laysku weyneeyo marna xaq ma noqdo, laakiin waxaa lagu tilmaamayaa bikayri lxaqi meeshay gaadheen, leanna kibirka Ilahay baa iskale subxana wa tacala, kibirka Ilaahay baa iskale, khalqigu kibir ma leh. Way isweyneeyeen, isweynayntooduna gardaray ahayd. Waxay yidhaahdeen, yaa annaga naga awood badan, man ashaddu mina quwa, niman xoog xoog badan oo jidhkoodu aad u waaweyn yahay bay ahaayeen. Tii bay marka ku kadsoomeen oo waxay yidhahdeen, oo yaaba naga xoog badanba, cidda naloogu hanjabayo ee nalagu quuqinayo laleeyahay wuu idin baabi'inayaa wey, yaa annaga naga xoog badan bay dhaheen, man ashaddu mina quwa. Si gaaban baa loo qanciyo, waxaa la yidhi, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, allihii abuuray oo iyaga sidan u waaweyn abuuray inuu ka awood badan yaho ka xoog badan yahay miyaynan ogeyn oo cadaab ku keeni karay? Yaa naga xoog badan markayna waxay ka wadaan cadaab kastoo nagu yimaada awood baan u leenahay inaan kaga hortagno, xooggeedii baan u leenahay, saas daraaddeed annaga yaa nala cabsiin, saasay dhihi. Aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala niman diiday ahaayeen. Nimankii saas ahaayee la kari waayey, dabayl yar unbaa lagu soo fasaxay. Fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran, dabayl qaylyas. Sarsarka waxaa la yidhahdaa dabaysha, qayladana waa la yidhahdaa markay xoog u socoto dabayshu way shanqadhaa, shanqadhaa sarsarka waa la dhahaa. Sarsarka waxaa kaloo la yidhaahdaa qabowga, dabayl aad u qabow hamadaay ah oo haddana isla markaasi xoog u socoto qayliyaysa, dabayshaasaa lagu soo diray. Maalmo waxay haysay oy ku wareegaysay naxisaatin. Naxisaadka waa maalmaha la baasaysto wey, maalmaha maalmo nuxus ah oo la baasaysto oo dadku aynan jeclayn ayaga marka loo fiiriyo wey. Maalmuhu marka loo fiiriyo cadaabku uu ku socday, mu'miniinta marka loo fiiriyo awliyada Ilaahay waa maalmo khayr ah wey, soo ma? Waa maalmo khayra, maalmo cadowgaaga la baabi'iyey. Laakiin ayaga marka loo fiiriyo maalmo nuxuusay ahaayeen, maalmo macnaha waxa wey nuxuus ah oo la baasaysto oo la baabi'iyey bay ahaayeen. Naxisaatin ama naxisaadka waxaa kaloo lagu fasiraa maalmo israacraacsanoo isku xiga, sidaan Ibn Cabaas waa ku fasira macnaha naxisaadka. Maalmahaasi waa ka aayad kale Ilahay ku sheegay subxana wa tacala, sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. 7 habeen iyo 8 maalmood bay haysay. Maalinimay ku bilaabatay, maalinimana way dhammaatay. Saasay 8 beri ku noqon iyo 7 habeen, intaasay ku wareegaysa, waxba kagama tegin. Marka Rabbi subxaana wa tacaala maalmaha wuxuu leeyahay waxaanu ugu soo dirnay dabayshaasi inaanu dhadhansiino hoogga iyo dulliga cadaabkiisa adduunyada dhexdeeda inaan ku dhadhansiino dulliga. U fiirso, yani waxaa la yidhahdaa almucaamalatu binaqiidi alqasdi baa la yidhahdaa. Ayagu maxay rabeen? Inay waaweynaadaan oo iskibriyaan oo meeshay joogeen kor isaga qaadaan. Laakiin natiijadii maxay noqotay? Inay dulloobaanoo cadaab dulleeye oo ihaaneeye inuu Ilaahay mariyo subxana wa tacala. Wahaakada waa ka nabigu yuri sal lla lay wasalam, ruuxii Ilaahay dartii u tawaaducana Ilaahay waa qaadaa, kor buu u qaadaa. Ruuxii iskibriye oo isweyneeyana Ilaahay xaq wuxuu iskaga dhigay inuu hoos u dhigo oo uu duleeyo Rabbi subxana wa tacala. Cadaab alkhizyi, dulliga cadaabkiisiibaa adduunka lagu dhadhansiiyey. Aakhara cadaabka ku sugayaana ka dullinimo badan kii adduunyadu markuu ku dhacay iyo kii aakhara toonana looma hiilinayo. Adduunkana markii cadaabku ku yimi wax u hiiliya mayna helin oo ka qabta xooggii awoodday sheeganayaan iyo cid kale toona. Ka aakhara markuu ku yimaadana hiilo iyo cid u hiilisa ma ay heli doonaan. Saas way macana. Fa in acraduu, hadday jeedsadaan, faqul waxaad tidhahdaa andartukum, waan idiin digayaa, saaciqatan, dabayl qayliyaasaan idinka digaya, ama cadaab qayliyahaya, cadaab qayliyayoo dhawaaqaya, kaasoo mithla saaciqati caadin, ree Caad cadaabkoodii qaylyahay oo kale ah, wa Thamuuda iyo ree Thamuud cadaabkoodii qaylyahay oo kale ah. Biriqdii lagu baabiiyey ama cadaabkii lagu baabiiyey mid la midaan idinka digaya wey. Id waqti buu ahaa cadaabkaasi jaa'athum ay u timid labadaa qolo alrusulu, rusushii ay u timid, min bayni aydiihim, xaggooda hore ay kaga timid, wa min khalfihim, iyo xaggooda dambaba, dhinac walbay ka soo gasho wax ka tustay. Anlaa tacbuduu bay ula timid, ha caabudina, ila Allaha, alla mooye cid kale ha caabudina. Qaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa, hadduu doono, rabbunaa, Rabbigana, la anzala, wuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa, bashar Ilahay ma soo dirsado, saasay leeyihin. Fa innaa anagu bay dhaheen bimaa ursiltum, waxa laydinla soo diray, bihi isaga, kaafiruuna, kuwo kufriyey baanu nahay. Ma aha inay ogol yihiin wax lala soo diray rusushan inay jirtee, laakiin waa jees-jees kaba soo qaade haddii xataa wax laydinla soo diray diidna bay taagan yihiin. Fa amaa caadu, ree Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, bikayri alxaqi, xaq hayrkii, xaq darro iyo mudnaan la'aan, iyagoon mudanin oon gar u lahayn bay isku kibriyeen. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen man kuma ayaa ashaddu adayg badan minaa xagga naga quwatan, xagga awoodda iyo taagta, yaa naga adayg badan sidiisaba oo annaga nalagu cabsiino naloogu hanjabi. Awalam yarow, miyaynan ogeyn, ana Allaha alle alladii midkaasoo khalaqahum abuuray huwa isagu ashaddu inuu yahay midka adayga badan minhum ayaga xaggooda quwatan, xagga taagtiya awoodda kaga adayg badan. Miyaynan ogeyn inuu alle ka awood badan yahay allihii abuurtay iyaga? Bini aadamku waa saas. Midkii maalin waxoogaa kursilana kursigiisaasuu la sarqaansan yahay, midkii waxoogaa maalin caafimaad haystana caafimaadkaasuu la sarqaansan yahay, midkii waxoogaa awood iyo xoog haystana xooggiisaasaa cajibiye ku mashquulsan yahay, midkii waxoogaa xoolaha haystana maalmaha xoolaha haystuu yaro mashquulsan yahay oo isla wen yahay. Bini aadamku waa saas. Kii sida ahaayoo hadda la kari la'aayoo isqaadqaadahayay waxoogaa yar markii la taabsiiyo cadaaba waka isagoo calaacalahayo baadar marka dambana macnaha cabaadahay. Ayib, wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina, aayadahanaga, yajxaduuna, kuwa diiday ahaayeen. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda waxaan ku dirnay, riixan, dabayl baan ku dirnay, dabayshaasoo sarsaran, qabow oo aada u qabow, ama sarsaran qayliyayso xoog u socota, xoog socodkeeda ayaa waxaa ka baxaya qayla ka baxaysa dhawaaq. Fii ayaamin, maalmo dhexdood ayaan ku dirnay, maalmahaasoo naxisaatin, kuwo la baasaysta ah, maalmo baas ah oo macnaha waxa weeye yani maalmahaasoo yani loo yaqaano saancadka iyo si loo baasaysto oo loo arko inay baas leeyihiin, ayagay baas ulahayde maalmo si gooniya baas ule ma jiraan. Saas way macnaha. Yani kutubta tafsiirka qaar ka mid a waxaad ku arkaysaa arbacay ahayd bishii Shawaal mee bil bay u dambaysay, saas daraaddeed baa halkaa waxay kala baxeen arbaca bil u dambaysaay waa baas, arbaca gooniyaad weeyaan bay dhahay. Baas waxay u tahay xataa hadday sugnaataba inay arbaco ahayd, naxisaad waxay u ahaayeen gaalada. Amaa dadka ahlul iimaanka maxay u ahayd? Wuxuu ahaa maalin saciid u ahaa, saas way macana, maalin saciid ah. Faqudica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo ma marka naxisaad adiga ma gaal baa tahay adiga markaad yani maalmihii qolyaha la baabiyey aad leedahay waa maalimo nuxuus ah, ma halaagoodii baad ka xuntay? Saas way macana, wax jira ma waa quraafo way macana. Naxisaatin maalmahaasoo macnaha waxa weeye kuwa la baasaysto iyaga baas u lahaa macnaha.
Linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, hoogga iyo dulliga cadaabkiisa si aan u dhadhansiino, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeed. Wala cadaabu laakhirati, aakhara cadaabka ku sugaya ayaana akhzaa, dullinimo badan oo hoog badan. Wahum iyaga laa yunsaruuna, looma hiiliyo oo kii adduunku markuu ku yimidna looma hiilin, ka aakharana loo hiilin maayo. Wa ama Thamuudu, reer Thamuud miya, qoladaasi waa ree Cad. Wa ama Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waanu hanuuninay. Fastaxabbuu, markaasay jeclaysteen, alcamaa, indhala-aantiibay jeclaysteen, cala alhudaa, hanuunka korkiisay ka jeclaysteen oo ka doorteen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi, cadaabka qayladiisiibaa qabatay, cadaabkii alhuuni ee ihaanada ahaa, cadaabkii alhuuni, ihaanada iyo yani waxa weye liidnaanta u saaxiibka ahaa. Bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababtii, yaksibu, bimaa shay sababtiibuu cadaabkaasi ku qabtay, kaanuu ay ahayeen, yaksibuuna, kuwa kasbada. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna, kuwa isjira oo Alla ka baqa subxana wa tacala. Reer Thamuud fahadaynaahum bu Alla yidhi subxana wa tacala. Hidaayada meeshani waxaa laga wadaa hidaayatu dilaalati walbayaan. Hadaynaahum, waan hanuuninay, macnaheedu waan u caddaynay oo jidkii saxda ahayd baan tusnay wey. Leanna hidaayadaa laba macno leh, macaani kalena wey, lakiin labada macne ugu mashhuursan ee ugu caansani waxa weeye hidaayada oo ah in shaygii lagu caddeeyo oo lagu tuso, taas waxaa la yidhahdaa hidaayatu bayaan. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayadaasi hidaayatu tawfiiq baa la dhahaayo, macnaheedu waa in shaygii lagu waafajiyo, qalbigaaga la geliyo, aad qaadato. Taasi Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Amaa caddaynta in lagu caddeeyo waxay ka dhaxaysaa gaalka iyo islaamka, waa hidaayatu bayaan. Amaa hidaayata waafajinta iyo tawfiiqa Ilahay keliya iskale subxana wa tacala, Allah bixiya. Marka labaadna waxa uun la siiyaa dadka ahluliimaanka bas. Marka fa ama Thamuudu fahadaynaahum, waxaanu u caddaynay weye jidkii iyo sawaabkii baan u caddaynay, khaladkii iyo saxdii baa loo kala caddeeyey. Maxay sameeyeen marka? Fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Markii wixii u caddaadeen waxay doorteen indhala-aan, jahli, shirki, gaalnimo ayay doorteen oo hanuunkii ka doorteen. Sidaa markay sameeyeenna fa akhadatum saaciqatu alcadaabi alhuuni, cadaabka qayladiisii baa qabatay oo dhulkana waa lala gilgilay, waana lagu qayliyey, qayladaasaa laga wadaa. Cadaabkaasina mid ihaano iyo dullayn u saaxiiba buu ahaa oo waa la ihaaneeyey. Waxa saa loogu galayna bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay iyagu la yimaadeen unbuu ahaa. Reer Thamuud, ree Caad markii la halaagayay iyo reer Thamuud markii la halaagayeyba, labadaa qoloba markii la halaagayay waxaa la badbaadiyey dadkii iimaankiiyo Alla kacabsiga isku darsaday oo yay ahaayeen waa rususha iyo atbaacdoodii wey. Ree Caadna Nebi Huud iyo atbaacdiisii waa la badbaadiyey, reer Thamuudna Nebi Saalix iyo atbaacdiisii mu'miniinta ahaa waa la badbaadiyey. Saas way macnaha, meeshaas iyagu kumayna gelin. Wa ama Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waanu hanuuninay oo xaqii baan u caddaynay. Fastaxabbuu, waxay jeclaysteen, alcamaa, indhala-aantii oo gaalnimadii iyo kufrigii ah ayay cala alhudaa, hanuunkii iyo tawxiidka ka jeclaysteen. Oo way ka doorteen. Fa akhadatum, waxaa qabatay, saa'iqatu alcadaabi, cadaabka qayladiisii, cadaabkii alhuuni ee ihaanada ahaa, ay dilhuuni wey, ihaanada iyo dullinimada u saaxiibka ah wey. Bimaa kaanuu ahaa, bimaa shay sababtiibuu cadaabkaasi ku qabtay, kaanuu ay ahayeen, yaksibuuna, kuwa kasba, waxay shaqaynayeen iyo camalkoodii iyo caqiidadoodii xumayd unbuu macnaha waxa weye cadaabkaasi ugu yimid macnaha. Wanajaynaa, waan badbaadinay oo waan samato bixinay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna, kuwa baqo oo isjiro Ilahay iska jira cadaabkiisa subxana wa tacala. Wa yowma, maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, yuxsharu la shirinayo, acdaa'u llah, alla acdaadiisa la shirinayo, ila annaari, naarta xaggeeda loo shirinayo, laysugu geynayo, oo fahum iyagu yuusacuuna, kuwa la horaya ay yihiin, yuusacuuna, kuwa laysu celinayo, laysu reebayo si ay isu soo gaadhaan. Xataa idaa maa goortii jaa'uuha ay naarta yimaadaan, shahida waxaa mara kacaya, calayhim korkooda waxaa ku markhaati kacay, samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum aragyaalkoodii, wa juluuduhum iyo maqaaradoodii, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wa qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen, lijuluudihim, hargahoodii waxay ku yidhahdeen iyo maqaaradoodii, lima maxay baad shahidtum u markhaati kacdeen calaynaa, korkanaga maxaad noogu markhaati furteen? Qaaluu waxay dhahdeen, antaqanaa, waxaa naga hadalsiiyey, Allahu alle, alladii midkaasoo antaqa ka hadalsiiyey, kulla shayin, shay kasta.
Allihii shay walba ka hadliyey baa naga hadliyey, ma naga aamusi karna. Wa huwa isagu khalaqakum, wuu idin abuuray, awala maratin, markii ugu horraysana isagaa idin abuuray. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celinaya. Wamaa kuntum maydaan ahayn gaala yahay tastatiruuna kuwa isqariya an yashhada inuu markhaati furo maydaan iska qarin jirin. Min an yashhada maa kuntum maydaan ahayn tastatiruuna kuwa is asturo isqariya an yashhada min an yashhada inuu markhaati furo maydaan iska qarin jirin calaykum korkiina inuu ku markhaati kaco samcukum maqalkiinu, walaa absaarukum iyo aragyaalkiinu, walaa juluudukum iyo yani maqaaradiinnu inay idinku markhaati kacayaan taa maydaan iska asturi jirin, maydaan iska qarin jirin. Walaakin danantum waxaad se moodeen ood malayseen ana allaha alle laa yaclamu inuusan ogeyn kaiiran in badan oo mimaa shay ka mida tacmaluuna aada samaynaysaan. Wadalikum kiinaasi dannukum malihiinni wey alladii malahaasoo danantum aada u malayseen birabbikum Rabbigiin aad u malayseen. Ardaakum malahaasi wuu idin shalwiyey oo naartuu idinku riday. Fa asbaxtum markaa waxaad ahaateen min alkhaasiriina kuwa khasaaray kuwa ka mid a. Fa in yasbiruu hadday sabraan buu rabbi subxana wa tacala oo naarta u adkaystaan, fannaaru naartii mathwan meel lagu naga. Wain yastactibuu hadday xaalbixin codsadaan, famaa hum ma aynan ahaanin min almuctabiina kuwa xaalka laga aqbalo. Xaalbixinta kuwa laga yeeli ma aha. Macnaheedu waxa weeye qiyaamadii baa hadda laga hadlaya, qoladaas la halaagay iyo kuwa la midkii gaalada la kari laayahay iyo ahlulmacaasiga. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, Nabi Maxamedow bal uga sheekee, uga sheekee, si kasta haddii loo waaniyo la kari waaye, bal waxa soo socda u sheeg. Maalinta laysu keeni doono acdaada Ilaahay. Acdaada Ilaahay waa gaalada iyo munaafiqiinta iyo atbaacdooda. Maalinkaasaa laysoo shirin oo laysu keenaya. Xaggee loo soo shirinaya? Naarta xaggeedaa laysugu keenaya. Fahum yuuzacuuna, markaasaa laysu celinaya. Yuuzacuunadu hadda kahor baynu soo marnaye, waxaa laga wadaa horidda, waa laysu horeeyaa, waa laysu horeeyaa. Qaybtii hore baa la joojinaya si ay kooxihii dambe gadaal soo socday usoo gaadhaan oo hal mar cadaabka loogu daadiyo. Saas way macnaa fahum yuuzacuuna, waa laysu reebaya, waa laysu celinaya, waa la horaya si ay isu soo gaadhaan. Macnaha markay naarta yimaadaan ama meeshii lagula xisaabtamayay markay yimaadaan, waxaa ku markhaati kacaya maqalkooda iyo aragyaalkooda iyo maqaaradooda wixii ay samayn jireen. Wax alla waxay samayn jireen o dhan kuwana ka markhaati kacaya. Goormay markhaatigaa furayaan? Markii intuu murmo la keri waayo, afkiisa la xidho. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, soo maynaa soo marin? Afkaa la xidhaya. Afkii markii la xidhana xubnihii iyo jidhkii kaleba hadlaya, kuwana markhaati furay. Markii ku markhaati kacaan, isaga iyo xubnihiisii baa marka dagaalamaya, ayagii buu eed ula jeesanaya. Wuxuu leeyahay wa qaaluu lijuluudihim, maqaaradoodii bay la hadlayaanoo waxay leeyihiin lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu markhaati kacdeen? War waanu isqarinayne, idinkaaban idin difaacaynoon idin dagaalamayne, maxaad nooga garabkanaga uga baxdeen ood noogu markhaati kacdeen? Waxay yidhahdeen waana laga hadliyey, waxaa naga hadliyey allihii ka hadliyey inta khalqigiisa hadasho oo dhan. Marka ma awood baan leenahay? Macnaheedu ma aha Allah subxaana wa tacaala baa amar ku siiyey inay hadlaan. Haddii uu amar ku bixiyo inay hadlaanna ma khilaafi karo. Saas Allah subxaana wa tacaala dhagaxa halkaa yaalla hadal hadduu yidhahdo wuu hadli, hadduu yidhaahdo geedkaas hadal wuu hadli, jamaadaadkaa Ilahay waa ka hadlin karaa subxana wa tacala. Jidhkaaga xubinkuu rabuu Ilahay ka hadlin karaa subxana wa tacala. Ilaan carabkan laftiisa, carabkan soo xubinun iskama, carabkan hadda hadlayahay waa xubin. Xubinkaa isagaa hadduu Ilaahay hadalka ka joojiyo ma hadlahay, sooma? Sida uu carabka uga hadliyey buu gacantana uga hadlin karaa, lugahana Ilahay uga hadlin karaa subxana wa tacala, bal jamaadaadka uga hadlin karaa. Waxay leeyihin marka maxaad noo garab marteenood noo yani noogu markhaati kacdeen? Waana laga hadliyey bay dheh. Allaha subxaana wa tacala shay kasta ka hadliyaa naga hadliyey, isagaana markii ugu horraysay idin abuuray, xaggiisaana laydiin celinaya oo waa idinkan soo noqdo u yimi. Marka ma allahaasaanu annaga subxaana wa tacala khilaafi karnaa? Sidaasuu macnaha Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi wamaa kuntum tastatiruun. Hadalkaasi inay hadalkii juluudda iyo maqaarada hadalkoodii inuu yahay iyo inuu hadal ay malaa'igtu ama alle uu yidhi oo iyaga loo jeedinayo uu yahay, intaba waa dhici karta. Hadalku waxa weeye maydaan iska qarin jirin adduunka markaad joogteen in ay idinku markhaati kacayaan maqalkiina, aragyaalkiina iyo maqaaradiinna. Ma ku tala gashanaydeen? Maya. Oo seebaad dee jidhkaagaba iskaga qarin kartaa markaad macsiyo samaynayso? Macnaheedu waxa weye iskamaydaan ilaalin jirin. Haddaad ku tala gashan tahay Xubnahaagiiyo jidhkaagu inay kugu markhaati kici doonaan soo iska ilaalin maysa. Saad isaga ilaalin kartana waa inaadu macsiyadii dayso wey, ilaan si kale isagama ilaalin kartid. Intaad gacantaada iyo lugtaada derbiga dhanka she ka mariso, adiguna aad dhanka ka timaado, macsiyo ma samayn karta? Ma iska qarin karta? Maya. Haddaabaad ku talagashan tahay inay kugu markhaati kici doono, kama dhuuman kartide, macsiyadii unbaad ka tegi. Natiijadu waa saas. Saas daraaddeed maydan ku talagashanayn inay idinku markhaati kici doonaan. Malahaasna weeye malaha xun ee idin baabi'iyey. Malahaas in badanoo idinka idinka mida waxaad rumaysnaydeen oo malayn jirteen waxaad samaynaysaan inuusan Ilahay ka warhaynin subxana wa tacala oo uusan ogeyn. Malahaas xuneed Rabbigiin u malayseen weeye waxa idin halaagoo idin baabi'iyey. Ee haddaad og tihiin Allah inuu idin arkayo, xubnahana berri idinku markhaati kici doonaan, berrina ayna waxba idiin qarsoonaan doonin, waad isjiri lahaydeen oo waad is ilaalin lahaydeen. Laakiin malahaa xun baa idin kharribay oo cadaabka idinku riday. Markaasaa waxaad noqoteen kuwa khasaaraya cadaabka galay qaar ka midaad noqoteen. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hadday sabraan oy cadaabka kulaylkiisa iyo dhibkiisa u dulqaataan oo yidhaahdaan bal waan iska sabirno, aan iska sabirno, kolley meesha unbay ku jiraayaan. Fannaaru mathwan lahum. Sabirku macno ma leh, sabirku waxba usoo kordhin maayo. Sababtu waxa weeye sabirku wuxuu waxtar leeyahay markaad rajaynayso inaad haddaad sabirto aad dhibkan ka bixi doonto, soo ma? Laakiin haddii uusan haba yaraatee rajo lahayn ka bixidiisu, inaad sabirtay inaadan sabrin soo isku mid maa. Saas hadday sabraan iyo haddayna sabrin kollay hoygaasaa daa'im u ah, halkaasay ku jirayaan bu rabbi subxana wa tacala. Wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Isticdaabka waxaa la yidhahdaa waa alabu lcatab, alabu isaalati alcatab wey. Catabkana qadabkaa la yidhahdaa. Wain yastactibuu, hadday codsadaan cadhada Ilaahay u cadhaysan yahay in laga zuuliyo oo laga dhaafo, famaa hum maynan ahaanin min almuctabiina, kuwa cadhadaa Ilaahay u cadhooday laga zuulinayo oo laga dhaafayo maynan ahaanin. Ibnulqayim caleyh raxmatullahi tafsiirkiisa sidaasuu leeyahay. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin fain yastactibuu ay yastarduu, hadday rido dalbaan oy codsadaan in laga raalli noqdo, laga raalli noqon maayo. Laakiin wuxuu leeyahay istirdaabka, istirdaaga iyo istictaabka farqi baa udhexeeya, oo istirdaagaa ka xeel dheer. Istictaabku waxa weeye cataabka iyo canaanta iyo eedda iyo cadhadii aad mudatay inaad codsato in lagaa dhaafo. Waa meesha inagu hadda aynu ka nidhahno macnaha waxa weye xaal marinta wey, xaal bixin. Fain yastactibuu, hadday codsadaan inay xaal bixiyaan oo xumaynaya xaal intay dhiibaan ama sabeen kolba kaa tidhaahdaba sidaa lagaga raalli noqdo oo wixii loo qabay sidaa lagu cafiyo hadday codsadaan, famaa hum min almuctabiina, xaalkaa laga yeeli maayo, xaal ay bixiyeen laga yeeli maayo. Yacni cadhadii Ilaahay iyo eeddii saarnaydna sidaa lagaga qaadi maayo, saasaa laga wada macna. Rasuulkeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaan dhihi lahaa Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen xadiid Cabdullahi bn Mascuud laga warinay. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay kuntu mustatiran biastaari lkacba, waxaan isku qarinayay buu yihi kacbada daaheeda, kacbada daaheeda hoostiisaan isku qarinayay. Fa jaaa halaathatu nafarin qurashiyun wa thaqafiyaan, saddex nin oo socdaa yimid buui. Nin waa reer Qureysheed, laba ninna waa reer Thaqiif ama cagsi. Raggaa saddexdaa waa niman caloolo waaweyn buui, kathiirun laxmu butuunihim, calooshooda hilibka ka saarani waa badan yahay. Qaliilun fiqhu quluubihim, quluubtooduna fahamkeedu waa yar tahay, waa niman caqli yar, ilaan gaaloo dhan baa caqli yare. Nimankiibaa sheekaystay buu yidhi, anigu way meeshaan ku jiraa, way hadleenoo midkood baa wuxuu yidhi atarawna ana Allaha yasmacu kalaamana haada, ma idinla tahay hadal waxay ku sheekaysteen buu yidhi anigu aanan maqlaynin oo ay hoos ugu hasaaween. Markaasaa mid ka mid ah wuxuu yidhi ma idinla tahay hadalkeenna aynu hoos ugu sheekaysanayna inuu Ilaahay maqlayo, ma idinla tahay? Mid labadii kalea waxay yidhahdeen innaa idaa rafacnaa aswaatana samicahu wa idaa lam narfachu lam yasmachu bay dhaheen. Mid baa su-aashaa soo jeediyey, kuwa kale waxay yidhahdeen haddaynu kor u hadallana hedda wuu ina maqli, haddaynu hoos u hadallana hedda inama maqlahay. Mid baa saas. Labadii laba kale haddana ku noqdo waxay yidhahdeen in samica minhu shay-an samica kullahu, hadduu wax ka maqlaba qayb ka mid a haddee inta kalena waa maqlay.
Markaasaa wuxu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, sheekadoodii markaan saa u dhagaystay ayaa nebiga u tego, markaasaan u sheegay oo dhibu nebi allow, saddex ninoo midna Quraysh yahay, labana ay thaqafiyin yihiin baa warkaa ku sheekaysanay. Aayaddana marka soo degtay: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walakin danantum ana allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Waxay samaynayaan inaan laga warhaynin bay moodayaan. Bal gaal iyo nacasnimadiisa fiir. Wa yowma maalin ka sheekay nebi Maxamedow yuxsharu la ururinayo, laysu keenayo, la kulminayo acdaa'ullah, alla cadowyaalkiisa iyo yani acdaadiisa, ila naari, naarta xaggeeda loo shirinayo, loo kulminayo, oo fahum iyaga yuusacuuna, waa la horiyo, waa laysu celinaya si ay isu soo gaadhaan. Xataa idaa maa goortii jaa-uu ay yimaadaan haa naarta markay yimaadaan, shahida waxaa markhaati furaya calayhim korkooda samcuhum maqalkoodii baa ku markhaati furay, wa absaaruhum aragyaalkooda iyo wa juluuduhum hargahooda maqaarada wey, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Yacni waa dareemayaasha shanta aba way soo gelayaan. Dareemayaasha shanta waa indhaha iyo dhagaha, labadaa waa la sheegay, wa juluuduhum iyo maqaarka. Waxaan la sheegin dhadhanka iyo urka. Dhadhankiiyo urtuna labaduba juluudday soo gelayaan. Marka dareemayaashii shanta ahaa ee ruuxu markuu macaasidiiyo dunuubta gelayo uu ku geli jiray, shantoodii baa markhaati kacay. Saas way maanaa. Ilan ama waa dhegtiibaa gelaysa, ama ishiibaa gelaysa, sooma, ama jidhkiibaa taabanaya, ama wuu urinaya, ama wuu dhadhaminaya. Intaa mid ka mida unbay macaasidu ku dhacdaa. Shantiiba waxay ku markhaati kacayaan dembigii ay galeen bay markhaati furayaan. Wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Wa qaaluu waxay la yidhahdeen lijuluudihim, maqaaradoodii waxay ku yidhahdeen, lima maxay baad shahidtum u markhaati furteen calaynaa korkanaga maxaad ugu markhaati furteen? Hakii xadiiska nabigeena soo sheegnay sal ly waslam inay yidhaahdeen suxqan lakum, balaaya idinku dhacdayoo fogaadoo laydin fogeeye, maxaad idinkaaban idin difaacaynay aada noogu markhaati furteen? Qaaluu waxay yidhahdeen antaqanaa waxaa naga hadashiiyey allahu alle, alladii midkaasoo antaqa ka hadliyey kulla shayin shay walba oo hadlaba ka hadliyey. Wahuwa alle, wahuwa isagu khalaqakum wuu idin abuuray awala maratin, markii ugu horraysana isagaa idin abuuray, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celinaya. Wamaa kuntum maydaan ahayn markaad adduunyada joogteen tastatiruuna kuwa is-astura oo isqariya, an yashhada in ay markhaati kacaan kuwa iska qariya maydaan ahayn, calaykum korkiinna inay ku markhaati kacaan samcukum maqalyaalkiinu, walaa absaarukum iyo aragyaalkiinu, walaa juluudukum iyo maqaaryaalkiinu, inay idinku markhaati kacaan kuwo iska asturo oo ku talagashan oo iska ilaaliya maydaan ahayn. Walaakin danantum waxaadse malaynayseen ana allaha alle laa yaclamu inuusan ogeyn kaiiran in badan oo mimaa shay ka mida tacmaluuna aada samaynaysaan. Wadalikum kiinaas malihiinaa dannukum malihiinnii wey, alladii malahaasoo danantum aad u malayseen birabbikum Rabbigiin aad u malayseen, sidii khalqi caadi aad moodeenoo markuu yani hadduusan kulaba jooginba macnaheedu waxa weye kaama warhayo, sidaasaad u malayseen. Ardaakum malahaasaa idin halaagay oo cadaabka idinku shalwiyey. Cadaabkanaad gasheen malahaa xun baa keenay. Haddii qalbigaaga muraaqabada Ilaahay ay ku jirto oo qalbigaagu uu ku sharaxan tahay oo ku sugan tahay inuu Ilaahay ku daalacanayo ku arkayo, dembi geli maysa. Bal middaa ogow. Laakiin markaad halmaanto Ilaahay daalacashadiisiiyo inuu ku arkayo, inuu kula socdo iyo markii qalbigaaga ay ka baxdo, markaa wey markay macaasidu ku fududaanayso. Saas macana. Ayib, fa asbaxtum waxaad ahaateen markaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray kuwa ka mid aad noqoteen. Fain yasbiruu hadday sabraan oo cadaabkaa ay ku sabraan, fannaaru naartii mathwan makaanu nagaadi wey oo lahum iyaga u sugnaaday. Kolley kolley ka bixi maayaan hadday sabraan iyo hadday macnaa waxa wey aynan adkaysanin. Wain yastactibuu hadday xaal bixin codsadaan, inay xaal bixiyaan hadday codsadaan oo sidaasi marka lagaga kor qaado eedda iyo cadhadana, famaa hum maynan ahaanin min almuctabiina kuwa laga aqbalayo oo xaalkaasi laga yeelayo maynan ahaanin. Xaalkay wadaan ay rabaan in lagaga raalli noqdo oo lagu cafiyo niman laga qaadayo laga yeelayo ma aha. Waqayadnaa waanu qoondaynay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, oo waan diyaarinay lahum iyaga waxaan u diyaarinay quranaa'a kuwa la xidhiidho oo ku lamaan. Fazayanuu markaasay qurxiyeen lahum iyaga waxay u qurxiyeen maa bayna aydiihim waxa hortooda iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda. Wa xaqa waxaa sugnaaday oo waajibay calayhim korkooda alqawlu odhaahdii cadaabka, kelimadii cadaabka ayaa korkooda ku waajibtay. Fii umamin ummado dhexdooda xaale ay yihiin, ummadahaasoo qad khalad tagtay Min qablihum iyaga hortoo tagay oo min aljinni jin iyo walinsi insi ah. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray bay ahayd. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey laa tasmacuu ha maqlina lihada alqur'aani qur'aankan ha maqlina, ha dhagaysanina, oo walqaw laaqinimo sameeya, walqaw oriya oo qaylqaylya fiihi dhexdiisa, lacallakum taglibuuna si aad u raysaan. Falanudiiqanna walle waanu dhadhansiinoo waanu dhadhansiin aladiina kuwii kafaruu kufriyey cadaaban cadaab baanu dhadhansiinaynaa shadiidan oo adag. Walanajziyannahum walle inaanu abaalmarin oo abaalmarin aswa aladii kii midka ugu xun baanu ku abaalmarin kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Dalika midkaasi jazaau acdaa'i illaah, acdaada ilaahay abaalkoodii wey, annaaru naar wey, ama annaaru naar ah. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexeeda daarulkhuldi waaridda daarteediiba yaa u sugnaaday, jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii baa lagu abaalmariyey ay ahaayeen biaayaatina aayadahanaga yajxaduuna kuwa diida ay ahaayeen. Markii lagu kari waayey ilaahay diintiisa oo xaqii lagu kari waayey ayaa waxaa lagu lamaaniyey kuwa xunxun baa lagu lamaaniyey. Macnaha waxa weye waxaa lala xidhiidhiyey shayaadiin. Waqayadnaa lahum quranaa waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Ilaahay dikrigiisa haddii lagugu kari waayo waxa uun yacni lamaano lagaaga dhigayaa kugu lamaanoo kugu xidhiidhsan shaydaan, waa ku duufsanaya, lagaa celin maayo, lagaaga kaalmayn maayo, lagaa qaban maayo, waa lagugu sii daynaya. Markay xaqii diideen shayaadiintaasaa lagu fasaxo lagu sii daayay. Qayadnaa lahum quranaa. Maxay samaynayaan shayaadiintii marka? Shayaadiintii waxay samaynayaan waxay u qurxinayaan wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey. Waxa ka horreeya waxa ka dambeeya maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa dhici karta in laga wado waxa ka horreeya waxa ka dambeeya acmaashoodii. Acmaashoodoo ka horraysay waa midii horay uu sameeyeenee xumayd, way u qurxiyeenoo way u bogsan yihiin. Wamaa khalfahumna waxaa laga wadaa acmaasha ayna weli samayninee xumaanta ah, laakiin ay go'aan ku gaadheen inay sameeyaan. Acmaashoodii hore iyo ta dambaba way u qurxiyeen. Macnaha labaadi waxa weye in la yidhaahdo maa bayna aydiihim, maa bayna aydiihim waxa ka horreeya oo aakhara ah, iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeya oo adduunye ah. Adduunyadiina way u qurxiyeen oo way jeclaysiiyeen, aakharana way u qurxiyeen. Waxaa laga wadaa beeninteeda iyo diidadeeday u qurxiyeen, oo waxay ku yidhahdeen janna ma jirto, cadaab ma jiro, isa soo saaridii ma jirto, xisaabtan ma jiro, saasay ugu qurxiyeen. Adduunyadana way jeclaysiiyeen. Maa bayna aydiihim wamaa khalfahum labadaa macnoba waa lagu fasiri karaa. Qolla markii lagu lamaaniyey shayaadiintiina ay waxaa uga u qurxiyeen oo adduunkii u qurxiyeen, xumaantoodiina ay u qurxiyeen, wanaaggiina ay garab mariyeen, warkoodu wuxuu ku dambeeyey waxaqa calayhim alqowl. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimatulcadaabkiisii ayaa dushooda ku xaq noqotay ayaga oo ummado kale ku dhex jira. Keligood miya? Maya, ummado kale ku dhex jiraan oo ummado keliya iyaga oo wada socday kelimadu ku waajibtay. Ummadahaasoo hortoo tegay oo jin iyo insi isugu jira, kuwa khasaaray ahaayeen, waa khasaareen. Maxaa yeelay cadaab ilahi subxana wa tacala gelitaankiisa khasaare ka weyni ma uu jiro. Gaaladii Nebi Maxamed la noolay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siyaabihii ay nebiga iyo qur'aanka ula dagaalamayeen qaar ka mida meesha laga tilmaamaya. Kuwii kufriyey waxay yidhahdeen qur'aankan ha dhegaysanina, laa tasmacuu lihada alqur'aan, leanna waxay arkeen qur'aankan cid kastoo dhegaysataba inuu ku saamoobahayo, odayaashii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo ninkii dhegaystaba inuusan ka soo noqonaynin bay arkeen. Saas daraaddeed war waa laynaga tegay oo dad ma haynee, qur'aankan iyo dadka aan aynu kala dhex galno oon dadka ka hor istaagno qur'aanka. See baan samaynaynaa? Laa tasmacuu lihada alqur'aani bay dhan, war dadweynow horta ninkaa wuxuu akrinayaan la dhegaysanin. Haye, walqaw fiihi markuu akrinayana agtiisa ha lagu qaylqayliyo, ha lagu buuqbuuqo, si dhegaysiga uusan dadka dhagahooda u gaadhin. Walqaw fiihi yacni laqwi sameeya oo hadal cantarabaqashoon macno lahayn agtiisa ku dhaadhaho, ku qaylqayliya, wax macno lahayn iska sheeg sheega. Mid baa foodhihaya, mid baa qaylihaya, mid baa sacabinahaya, mid baa orinahaya, mid baa gabay tirinahaya, wahaakada. Ujeeddadu maxay tahay? Keliya uun qur'aankaasi yuusan dhagta dadweynaha ku dhicin.
Walqaw fiihi, qaylqayliya. Maxaad ka rabtaan? Lacallakum taglibuuna, si aad u raysaan. Waad ka raynaysaan marka. Qur-aankii la maqli maayo, dadkii qaadan maayo, dadweynihii way inoo badbaadahayaan, odaynimadeenni iyo suldaannimadeenni iyo ugaasnimadii baa inoo badbaadi, waa jiraynaa. Laakiin sidan hadday wax kusii socdaan oo qur-aanku sidan dadka ugu sii socdo, waxba inoo soo hari maayaan. Walqaw fiih, saas way macana. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu hanjabaya, wuxuu leeyahay kuwaa kufriyey waxaanu dhadhansiinaynaa cadaab adag. Aakhare markay tagaanna waxay samayn jireen kii ugu xumaa baanu ku abaalmarinayna oo shirki ah. Ilaan waxay sameeyaan waxa ugu xun waa shirkiga, saas way macnaha. Taasi waxa weeye acdaadii Ilaahay abaalkoodii wey oo naar ah macnaha. Naarta dhexdeedana waxay ku leeyihiin degmo ay ku waaraan, waaridda degmadeeday ku leeyihiin, meelay ka baxayaan maaha. Taasina waa abaalgudkii diidadii ay Ilaahay aayaadkiisa diidi jireen abaalkii ka dhashay wey, halkaasay ku dambeeyeen. Marka nimayahow isjira wey, qolyaha diinta Ilaahay la dagaalamayow, war naftiina u turo, idinku isu naxa wey macnaha. Waqayadnaa, waanu qoondaynay oo waanu diyaarinay, lahum ayaga waxaanu u diyaarinay quranaa'a, kuwo la xidhiidho oo ku lamaan oo shayaadiin ah. Fazayanuu, markaasay qurxiyeen, lahum iyaga waxay u qurxiyeen maa bayna aydiihim, wixii ka horreeyey, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaa, camalkoodii hore iyo camalkoodii dambaba, ama maa bayna aydiihim adduunyadii iyo wamaa khalfahum aakharadiiba way u qurxiyeen. Cagsina waa laga dhigi karaa. Wa xaqa, waxaa xaq noqday oo waajibay, calayhim korkooda waxaa ku waajibay, alqawlu, odhaahdii Rabbi ee cadaabka, odhaahdii cadaabka uu Rabbi uu yidhi ee uu ballan qaaday, taasaa dushooda ku waajibtay. Fii umamin, ummado dhexdood xaale ay yihiin, ummadahaasoo qad khalad tegay, min qablihim, iyaga hortooda tegay, oo min aljinni iyo walinsi ah, kuwaasay meel la gelayaan wey. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaaray bay ahaayeenoo waa khasaareenoo khasaare ugu weyna baa ku dhacay. Wa qaala, waxay yidhahdeen, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, laa tasmacuu, ha maqlina, lihada alqur'aani, qur'aankan ha maqlina oo ha dhagaysanina, si aydaan ugu saamoobin oo uusan idin gelin, ka carara wey macna. Walgaw, laaqinimo sameeya oo buuqbuuqa, fiihi, qur'aanka dhexdiisa hadal aan macno lahayn dhaha oo ku hadla, ama ficil aan macno lahayn ku kaca, faa'iide lahayn. Lacallakum taglibuuna, si aad u raysaanoo u adkaataan. Ilaa haddayna saa yeelin waa laynaga adkaan way macnaha, waynu sii dumaynaa, isdaba qabanno, saasay leeyihin macnaha. Wahaakada ummadda sideedaba dadkan hoggaanka iyo madaxda iyo ugaasyada iyo dadkan bulshooyinka hogaamiya waxa ugu badanay ku dadaalaani waxa weeye inay bulshadaas iyo qur'aanka iyo diinta kala ilaaliyaan, saas macnaha. Walqaw fiihida baa weligeed dhaqan soo ahayd, ilaa maantana ayadaa dhaqanoo walqaw fiihi, dadka iyo diinta ha la kala hor istaago, magac loo bixiyaba, maalinba usluub baa loo dagaalamaa. Laakiin maanta arrintu waa isla iyadii, laakiin waxay qaadatay magacyo kale iyo asaaliib kale qaadatay si dadkan loo hogaamiyo. Ilan dadku hadday xaqa fahmaan oo diinta Ilaahay gasho oo qur'aanku galo, waxaan qur'aanka ahayn ma hogaamin karo, qur'aan unbaa hogaamin kara. Laakiin mar hadday qur'aankii iyo hadyigii Ilaahay ka tagaan, waxay noqonayaan dameero iyo xoolo nin alla ninkii rababa intuu xarka ku xidho meeshuu doono u kaxaysto. Waxaa loo diidan yahay khalqigan marka inay xoroobaan, oy ka xoroobaan nin madaxa maskaxdii, oy ka xoroobaan addoon kale maskaxdii, oy Ilaahay u xoroobaan. Waxa laga dagaalamay waa inta walqaw fiihi, qur'aanka iyo dadka ha laysu diido, natiijada socota middaa iyada wey macnaha. Ayib, marka innagana waa inaan ku dadaalno dhanka kale, annagana aan ku dhacno oo nidhaahno innaga iyo qur'aanka waan isku lamaannahay, annaga iyo qur'aanka nala kala dhex geli maayo, annaga iyo diinta Ilahay nala kala dhex geli maayo. Walqow hadday la yimaadaan oo qaylqayliyaan isu keen diidaanna, waa inaan annagana ku mitidno ha diinta Ilahay subxaana wa tacala ee macnaha wax weeye oo inoogu jirto, danteena inoogu jirto. Falanudiiqanna, walle waanu dhadhansiino, waanu dhadhansiin, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, cadaaban, cadaab baanu dhadhansiinaynaa, shadiidan oo adag. Walanajziyannahum, walle waanu abaalmarinoo waanu abaalmarin, aswa aladii kii kan ugu xun baanu ku abaalmarin, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa camal fala. Waxay samaynayeen kii ugu xumaa ayaa lagu abaalmarinoo abaalkiisa la siinaya. Dalika midkaasi jazaau acdaa'i illah, acdaada Ilaahay abaalkoodii weeye, annaaru oo naar ah. Yani bayaanka dhig, annaaru ama annaaru naar wey. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha, naarta dhexeeda waxaa ugu sugnaaday, daarulkhuldi, waaridda daarteeda ayaa u sugnaatay. Jazaaan juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, sidaasaa abaalkoodii loo siiyey, bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababtii baana lagu abaalmariyey, Ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatina aayadahanaga kuwa diida. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey, rabbanaa rabbiganow arinaa na tus alladayni labadii adallaana na lumiyey oo min aljinni jin iyo walinsi insiga ah, najcalhumaa aan yeelle taxta aqdaamina lugahanaga hoostooda aan yeelle, liyakuunaa si ay u ahaadaan min alasfaliina kuwa hoosaynta badan. Markii cadaabkii la galay oo ceeb la dhex fadhiistay, ceeb la dhex fadhiyo, ayaa waxay leeyihiin rabbiyow labadiina lumiye na tus, labadiina lumiyey oo insigiiyo jinniga ah. Labadana lumiyey laba ruux maaha, waa laba kooxood. Ilaan luminta bini aadamku sidiisaba wuxuu ka yimaadaa shayaadiinta. Shayaadiintuna waa laba kooxood: shayaadiin insi ah oo bini aadam ah, oo waa kuwa dadka ugu yeedha sharka ugu yeedha, ama hadal ha adeegsado ama awood ha adeegsado ama dhaqaale ha adeegsado, sharka iyo wuxuu Ilaahay necab yahay kuwa dadka ugu baaqaya ee ku wadaayay waa shayaadiinul insi wey. Kaasi waa qolo, waa koox. Kooxda labaadna waa shayaadiinta jinka oo Ibliis uu u yahay odayga u yahay. Labadaa qolaa marka isu kaakaashanaysa, labadaa qolaa isu kaaka ama hal qolaaba ku lunsanaysa macnaha. Rabbiyow labadiina lumiyeyna tus bay dhahayaan, cadaabkay ku jiraan. Oo maxaad ka rabtaan? Waxaanu yeelaynaa lugta hoosteedaanu gelinaynaa si ay u noqdaan kuwa ugu hooseeya. Oo haddaad lugta hoosteeda gelisaan iyo haddaad korka geysaan toona ma waxba idinka fududaynaysa ama cadaab idinka fududanay? Inakum mushtarikuun, cadaabka waad ku wada jirtaan. Haddaad lugta hoosteeda gelisaan iyo haddaad ka daysaanba kolley kolley waxba idin kordhin mayso. Laakiin ninku ruuxu markuu yani waxa weeye balaayo dhex galo sideedaba, yani waxa weeye colka warafna ma lagu dayo weeyaano, kolba meel buu haabanaya, kolba meel buu ilaahu na tus aanu lugta hoosteeda gelinay bay la taagan yihin macna, maxay idin qabanaysa saas way macna. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey, rabbanaa rabbiga now arinaa na tus alladayni labadii na tus adallaanaa na lumiyey oo min aljinni jinka iyo walinsi insiga. Insigu marka waa madaxda, insiga wax luminaya waa madaxda iyo qolyo fara badan, qolyo badan baa meesha ku jiro. Madaxda dadka sharka ugu yeedhaayo waa soo gelayaan. Waxaa soo gelaya culamaa usuu, culimada xunxunka oo dadka diintana ku danaysta, bidacda iyo khuraafaadkana dadka ugu baaqa, insigaasay soo gelayaan. Waxaa soo gelaya dawaa'iftan iyo tiimamka ka shaqeeya iyaguna sharka dadka ugu baaqa, qolyahan muusiga iyo heesaha iyo yacni waxa weeyaan ayaguna qashinkan ka shaqeeya, yacni waxa weeyaan shaneemooyinka iyo ayaguna waxa weeyaan min alinsigaas waa shayaadiinulinsi wey. Kuwa ilaahu qoladiina lumisay labadii kooxood allow na tus bay odhanaya. Adiga marka calaacalkaas waxba kuu qaban maayo, midaad lug hoostii gelisay iyo midaad madaxa korkiisa saartay toona waxba kuu qaban maaye. Maantay tala kula taallaaye, maantaa la doonayaa inaad iska caabiso nin alla ninkii diintaada wax yeelay. Shayaadiinta jinkana waan u tegi doonaaye, Ilaahay baa laga magan galay loo cararaa. Kuwan insigeed arkaysana ee kuu muuqdana waa laga fogaadaa. Haddaad isu timaadaanna waa la yska ilaaliyaa. Haddii aad kulantaan si uusan suntiisa kuu gaadhsiinin, adigu weerar ku bilow. Soo ma waa fanaan heesa, soo ma balaayuu fanaan u yahay. Waxaad ku tidhahdaa ku bilowdaa, war waxaad wadda waa fasaad, adiguna waad lunsan tahay, diinta dadkaa ka saare. Haddaad weerartood adigu weerarka ku bilowdo, difaac iyo gabashuu bilaabahaya. Haddaad laakiin uun iskala soo fadhiisato ood macnaha waxa weeyaan uun isla fadhiisato ood la socoto, adigaa weerarku kugu soconayo, ama toosaa kuugu socdo ama si aan toosina kugu socdo. Marka ugu dambaysana isagoo kalen baad noqonaysa. Kulli dadka ahlu sharka ee fasaadka ka shaqeeya oo dhan waxaa la doonayaa inaad noqoto adigu midka isku day inaad saamayso oo wax ka beddesho, oo markay ku arkaan inay kaa gabadaan oo ay dhuuntaan oo ayna kugu dhiiranin. Haddiise laakiin adigu aad noqoto midka gabada ee macnaha waxa weeye dhuunto ee markii laysu yimaadana codkiisu hooseeyo, macnaheedu waxa weeye shaksiyad xumaa kaa muuqata. Markaas shaksiyad xumaa kaa muuqata. Labadaasi marka allow natus bay odhanayaan, arinaa natus alladayni labada adallaana, labada kooxooda adallaana na lumiyey oo min aljinni jinka iyo walinsi insiga ah, najcalhumaa waanu yeelaynaa taxta aanu yeelle, najcalhumaa waanu yeelaynaa haddaadna tusto taxta aqdaaminaa lugahanaga hoostoodaanu yeelaynaa, gomadahanaga hoostoodaanu gelinaynaa, liyakuunaa si ay u ahaadaan labadaa kooxoodii min alasfaliina kuwa hoosaynta badan oo cid walba ayagu ka hooseeya si ay u noqdaan macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm.